Kale odayaasha saddex nin baabaan ka garanayay, axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxaan doonayay bisha 18 May wixii ka dambeeya inaan isku nimaadnaan jeclaa, marka xafladda xuska maalinta weynana dhaafto. Haddana way inoo taallaa, insha Allahu bismillaahi kariim, oo dhammaanteen waa isku wada imanayna ilaa jiif caaqiladii iyo cuqaashii oo dhan. Nabi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin, ma tirin karno, waxsay naga filan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay salaadiintii oo isku timid beesha bari ilaa galbeed, iyadoo weliba qaybo kalena inaga maqan yihiin oo salaadiin tobaniyii inaga maqan yihiin oo howlo yeeshay, sida Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan iyo rag badanoo maanta maxkamadda xataa inaga soo gaari waayey. Iyaguna de kolley majority maadaama ay joogaan, quorumku waa inoo buuxaa. Runtii waxa aan xusid mudan marka hore inaan anigu isuukin yeedha ahayd, laakiinse waxay idin soo saartay waa lexe jeclo hadday tahay magaca beesha Subeer Awal ee dee ummadda ku matashaan. Anigii baad ii yeedheen xalay tolo laysoo qabtay. Waxaan doonayay bisha 18 May wixii ka dambeeya inaan isku nimaadnaan jeclaa, marka xafladda xuska maalinta weynana dhaafto. Haddana way inoo taallaa, insha Allahu bismillaahi kariim, oo dhammaanteen waa isku wada imanayna ilaa jiif caaqiladii iyo cuqaashii oo dhan. Ha ii horraysee salaadiinteedu arrinkaa ay maanta lexejecladaas ku keenay oo ah magacii sharafka badnaa ee halkan qiimihiisa lagaga warramayey iyo beesha ballaadhan ee Subeer Awal oo guud ahaan degta saddex waddan ka degta mandaqadda Geeska Afrika, hadday tahay Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti, kuna kala filiqsan daafaha guuda caalamka. Yacnihii waxa weeyaan waa beel ballaadhan, isaga warrami mayno. Waa lafdhabartii Somaliland ama beelaha safar awalkaa bay kow ka tahay. Kaalinta labaad ma gashee, kaalinta koowaad baa mar walba dee lagu majeertaa dalkan xaalad kastoo ka jirta, dhalinyaryo waayeelba. Waa beel Ilaahay barakeeyey, waa beel Subeer Awal, waa reer sharaf leh oo barakaysan oo nooc walba leh, oo yacnii caqlina kuma yara, cilmina kuma yara, cuudna kuma yara. Markay sidaa yihiin, wixii nusqaan ku keenayaa Somaliland oo dhan buu ku keenayaa ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ku keenayaa. In laga gelgishaana waa waajib. Tan iyo intii ay waxaan soo baxeen anugu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayey oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaashaa saddex nin baa baan ka garanayay, axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiintayda iyo odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiinteedu yidhaahdeen, apology baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin. Magacaasi nusqaan laguma maqal. Waxaan ku soo ururinayaa beeshani dad badan oo hanle baa jira, mustaqbalka dhow iyo ka fogba iyo maantadanba in la ixtiraamo ayaabaa muhiima. Fili maayo, nagamana suurto gasho. Beegsi baa la yidhi, beegsi iyo argoosi baa la yidhi, wixii beesha ku qoran soo taamahayn waayahay. Wixii baan hoos ugu dhaadhacay, sidaa ummadduba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonno. Dee waxa weeye waxayna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashu maankayga gadema masaar bay noqday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayno. Matalaadiya waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeye cid badan gelisay. Kolle fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay, waynu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaan ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Waayahay, halkan Suldaan Cali wuxuu ka yidhi 12 sannadood baan waddada ahayn buu yidhi. Halkan kalena waxaa fadhiya raggii intaa in leeg ahaa dee Kulmiye ahaa, oo waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii electionku dhammaaday, maalintii doorashada lagu dhawaaqay, intaynan daysmaynahayna qoloba meel bay Ka xadhigshidiisa ka dhaaminaysay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaysay iyo in Muuse Biixi Cabdi dhisaysay baynu kala nahay. Laakiinse waxa weeyaan dee Suldaan Tuula halka fadhiya oo Suldaan Ismaaciil baad arkaysaa oo raggii halkaa ka soo jiray iyo Suldaan Cabdifataax Siciid iyo maalintii baynu isku nimid, waa la iswada gacan qaaday, laabtaa la isa saaray, dhaqankeennii baynu ku soo noqonnay. Sidaasaa ummadda Somaliland dhan iskooda laabta isku saartay. Halkaasi sharaf weyn bay noo tahay, cuqdadna lagama qabo. Qof walba cidduu dhisayo waa dhisay. Waxa weeyaan maanta Somaliland baa la wada shaqaynaya, qarannimayna deeqda, kala qoqob geli mayno. Beelaha Somaliland waxaan halka ka caddaynaynaa inay beesha Subeer Awal mar walba kula nooshahay walaalnimo, dariisnimo, hadday reer Sheekh Isxaaqoo walaalahooda yihiin iyo hadday darafyada yihiinba. Beesha Subeer Awal waa beel lagu soo hirto oo qurux badan oo sharaf badan oo Ilaahay dee nimceeyey, oo udubdhexaadna u ah, halbowlana u ah, lafdhabarna u ah Somaliland iyo inta waddanay degaanba. Karaamadana Allah uu sii siyaadiyo. Anuu Subeer Awalna baan u ducaynayaa, Somalilandna waa u ducaynayaa, ummadda mandaqadoo dhanna waa u ducaynayaa. Dadii dunyaba Allah idin barakeeyo, Ilaahay nabad.